Haddii ay hawl kugu cuslaato oo mushkilad aad xallin weydo, fikirka zaa'idka ah inta aad fikiri lahayd, booska fikirka istikfaar ku bedel. Biidni illaah waxaad arki doontaa muddo kooban dhammaan howlahaada oo xallisma. Qisooyinka istikfaarta ee aan hayno cajiib, midba midda kale way ka daran tahay. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee Budul Media ee nagala socda waan salaamaya dhammaan. Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo. Halka waxaan ku hayaa qisooyin istikfaar. Qisada koobaad, Sheekh Maxamed Xijaazi bejkiisa weeyaan dhammaan. Gabarh Sacuudiyad ah oo lagu yeeshay 80,000 oo riyaal oo Sacuudi ah, 80,000 riyaal Sacuudi. Deyntaasi dollar ahaan waxay u dhigantaa 21 dollar, 21,000 oo dollar. Waa 80,000 oo lacagta Sacuudiga ah, laakiin dollar marka loo bedelo waa 21,000 oo dollar iyo weliba xoogaa. Gabadhaasi waxay sheegaysaa inay lahaan jirtay qur-aan, wardi qur-aan ah oo ay qur-aanka aada u akhrin jirtay, salaadaha ay ku fiicnayd, wax walba ay samayn jirtay, laakiin istikfaar ay ka maqnayd. Wardiga istikfaarta, alistikfaar waxaan kasoo sheekeynay in ay yuxaqiqu lmustaxiilaat, waxyaabaha mustaxiilka ah ee adiga agtaada aada moodeyso mustaxiil inuu yahay, ee aadka u adag ee aan dhici karin, in ay istikfaartu ay dawo ka tahay. Gabadhan waxay leedahay deyntaasi 80,000 ee riyaal ee Sacuudiga in murugo fara badan iyo walbahaar ay ku abuurtay, in ay deyntii sabab u noqotay inay kasoo bixi weyda guriga, culayska ay leedahay deynta. Muddo kadib in channelka Maxamed Xijaazi, Sheekh Maxamed Alxijaazi, ay ka heshay YouTube-ka isagoo istikfaarta ka sheekeynaya. Waxay leedahay istikfaartii baan bilaabay, weliba siiqada sheekha kheer Allah siiya in 30,000 istikfaar la gaarsiiyo oo istikfaarta la badiyo iyuu sheekha dadka ku booriyaa. Waxay leedahay 30,000 waa igu dhib bay igu noqotay inaan 30,000 oo istikfaara maalintii sameeyo, laakiin waxaan samayn jiray inta u dhexaysa 15 ilaa 20. Mararka qaarna waxaan gaarsiin jiray 30,000, 30,000 oo istikfaar ah, 30,000 istikfaar. Gabadhan waxay leedahay muddo aada u kooban oo 3 bilood aan dhannayn in Ilaahay deyntii uu ka fududeeyey. Gabadh ka mid ah gabdhaha Maka degan ee muxsinaadka ah ee Ilaahay nolosha u barwaaqeeyey, ee Ilaahay wax siiyey, in ay hawsheedii ogaatay, kadibna iyadii ay deyntii ka bixisay. Istikfaarta marka uu farajka Ilaahay ku imanayo, axyaanan mararka qaar calaa shakl insaan, qof caadi ah yuu farajka lagugu soo dhiibaya. Qaabka uu farajka kugu imanayo waa qaab maskaxdaada aan kusoo dhacayn, Ilaahay tadbiirkiisa iyo maamulkiisa iyo qorshihiisa. Deyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka maskaxda culayska dadka dila. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in maalintiina ay tahay ceeb oo waxyaaba qofka lagu ceebeeyo, habeenkiina ay tahay hami iyo walbahaar inay tahay. Maalintiina qofku wuxuu ka baqayaa dadkii deymaha ku lahaa ama culayska dhinacooda uu ka saarnaa, habeenkiina waa walbahaar. Qisada labaad istikfaarta waa qiso gabadh Urduniyad ah oo.
Oo istikfaarta qabsatay, wiilkeeda yar oo la noolaa xanuunka la dhaho tawaxudka ama autismka la dhaho, ilmaha ku dhasha autismka. Autism waxaa la dhahaa waa xanuunadan ilmaha inta badan hadda waayadan dambe ay kusoo dhashaan kelinimada ah, ilmaha inuu ilmo kaleeta dhex galo oo ama uu ciyaaro, waxyaabahaas o dhan aa dhibaya. Marka ilmuhu waa ilmo keligii ah, keligii iska nool, dadka inuu dhex galo, ilmaha la ciyaaro way dhibaysaa. Baradkaas tawaxudka ah. Marka waxay tiri walbahaarkiisa ilmahayga. Waxay leedahay gabadhan Urduniyadda ah, istikfaar waxaan laasimay 30,000 istikfaar, 30,000 oo istikfaara. Waxay leedahay waxaan sameeyey wardiyo fara badan awraadda, inaan marba mid ku boodo, in salliga nabiga aan ku boodo oon akhriyo istikfaarta, taaju dikr, in marba aan mid. Marka waxay leedahay waan wareeray. Waxaan helay, bay leedahay, ninkaas Maxamed Xijaazi, sheekhaas oo ka sheekeynaya istikfaarta, in 30,000 oo istikfaar ah, kullamaa istikfaarta aada badiso in aada noqonayso dunuubtaadii inay aad la tirtirayo oo la baabi'inayo. Waxay leedahay 30,000 oo istikfaar ah baan maalintii samayn jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkii tawaxudka ama autismka uu la noolaa wiilkayga Ilaahay waa ka qaaday. Istikfaarta thimaarteeda, thimaar istikfaar, waxaa ka mid a xitaa waxyaabaha aad u istikfaarsanayso inuu Ilaahay ku siinayo marka laga tago, in adiga lagu toosiyo. Yal istikfaar maxay tahay? Istikfaartu waa waxaa ku jira ma dhamaystirin adiga, Ilahay baa dhamaystiran. Waa naqsi. Naqsi waxaa ku jira ah naqsigaadan faraha badan ee insaan baa tahay iyo istikfaartu kabaysaa naqsigaada iyo dacfigaada bini aadan maadaama aad tahay, istikfaarta way kabaysaa. Marka aad mustakfir noqoto ood Ilaahay ku xirmato oo istikfaartaadu ay noqoto istikfaar joogto ah, inta ay doonto hala ekaato numberka, laakiin istikfaar joogto ah, wardi istikfaaroo joogto ah aada yeelato, xitaa waxaa hagaagaya calaaqadaada kale ee Ilaahay aad la leedahay. Salaadaha hadday kugu cuslaan jireen, sunnooyinka ama faradka ama qiyaamuleylka, soo kicidda, waxyaabahaasoo dhan iyaga oo fududaaday oo waxaad arkaysaa adigii cibaadadii jeclaaday. Qisada istikfaarta saddexaad waa qiso iisoo dirtay gabadh gabdhaha Budul Media ku xiran oo joogta Jarmalka. Gabadhan waxay leedahay qisadeeda in istikfaartaasi ay bilowday oo istikfaar ay lahayd, laakiin istikfaartu ay ku keentay mashaakil usari ah, yani qoyska mashaakil fara badan, ayada iyo ninkeeda in mushkilad ay timid. Markastoo istikfaarta aan badiyo, gabadha waxay leedahay, mushkiladdii aniga iyo ninkayga noo dhexaysay way sii zaa'idaysaa, way sii badanaysaa. Marka mushkiladdu istikfaarta ma ahan. Waxaan sheegnay hadda ka hor istikfaartu inay ka mid tahay adkaarta dikriga shaydaanka uu dhibsado, oo shaydaanka qofka mustakfirka ah ee cusub, almustakfir aljadiid, qofka mustakfirka ah ee cusub, in shaydaanku uu soo weerarayo oo dhinac kasta uu kaga imanayo, taasoo marar fara badan keenaysa in istikfaarta qofka uu ka tago, uu joogteyn waayo, uu bilaabo uu soo laabto, uu bilaabo uu soo laabto. Gabadhan waxay leedahay mar kasta oo istikfaar aan sameeyo fara badan, istikfaarta, mushkiladii aniga ninkayga noo dhexaysay way sii zaa'idaysa, way sii badanaysa. Waxayna kaloo sheekada qisada ku sheegtay in iyadii ninka iyo inay kala maqan yihiin, iyadii ninkeedu ay laba wadan kala joogaan. Iyada laftirkeed qayb ka sii ah dabcan qoysaska inta badan maanta jira khilaafaadka qayb ka ah. Istikfaarta waxaa fiican qofka haddii uu samayn karo in Suuratulbaqara uu raaciyo.
Alistikfaar wa suurat lbaqara. Waxyaabaha ay daawada ka tahay waxaa ka mid ah suurat lbaqara in xaaladaha noocan oo kale ah oo gabadha hadda ay ka sheekaysay qisadayda, dabeecadaha, khilaafaadka, mashaakisha usariga ahee gudaha, in Suurat lbaqara ay dawo ka tahay, oo qofku ay fiican tahay maalintii hal mar inuu akhriyo suurat lbaqara, ugu yaraan inuu hal mar akhriyo. Istikfaartana uu u adkaysto. Qofka adkaysi bay u baahan tahay. Markaad bilowdo oo aad waddo, waxyaabaha aan kasoo sheekaynay ee shayaadiinta weerarkooda ah ee ku soo gelaya ee kaaga dhigaya waxaan mushkiladan aad ku jirto inay tahay istikfaarta, in qofka uu ka gudbi karo oo istikfaarta u adkaysto ilaa uu ka gaarayo biidni illaah futuuxaadka Ilaahay iyo istikfaarta khayraadka faraha badan ee ku jira. Qisada afaraad waa qiso nin dhalinyaro oo Ciraaqi ah oo qisooyinka Sheekh Maxamed Xijaazi bejkiisa ku jira. Ninkan wuxuu ka sheeganayaa nolol faqri ah oo aada u dhib badan, adlamat addunya calayhi min albataalati walfaqr. Ninkan wuxuu leeyahay noloshiisa oo dhan nolol waxay ahayd faqri iyo mugdi ah, xataa cibaadaadka muusan ninkan ku fiicnayn. Nin dhalinyaro ah wuxuu ahaa xataa salaada faradka ay dhibto tukashadeeda, joogtaynteeda. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan laazimay istikfaar 30,000 ah maalintii, si toos ah oo joogto ah. Waxaan helay qalbi deganaan, idmi'naan, xasilooni, sakiina. Waxaan bartay Allah. Qisadiisa waxyaabaha ku jiray ka mid tahay waxaan bartay Allah. Waa kelima cajiiba. Istikfaarta iyo dikriga waxyaabaha uu ku barayo, si gooni ah kugu barayo, waa Allah subxaana wa tacala. Waxaan kasoo sheekeynay yaqiinta. Yaqiinta maxay tahay? Waa inaad Ilaahay si dhab u barato, waa in kalsooni buuxda qalbigaada ay ku jirto midka aad baryayso inuu yahay mid qariib ah oo kuu dhow. Waxaan bartay Allah. Waxaan bilaabay in aan soo kaco habeenkii niska dambe. Waxay ii noqotay dhaqan. Muddo kadib wuxuu Ilaahay igu arsaaqay shaqo wanaagsan oo ilaa maanta aan ka shaqaysto. Ninkan Ciraaqiga dhalinyarada ah wuxuu leeyahay istikfaarta waxyaabaha uu ku helay, istikfaarta waxyaabaha uu ku helay marka laga tago cibaadada, inuu jeclaaday oo Ilaahay uu kusoo xirmay oo uu noqday nin dhalinyaro oo Ilaahay ku xiran. Wuxuu leeyahay inuu helay shaqo wanaagsan, mushaar fiican leh, wax fara badan oo nolol ah uu ka sameeyey, ilaa maantana uu ka shaqaysto. Hada kulluhu bisabab alistikfaar, bifadli illah uma bifadli alistikfaar. Waxyaabaha istikfaarta lagu helo, waxyaabaha istikfaarta lagu helay ka mid tahay. Dhammaan qof kasta oo mushkilad iyo xaalado uu waxba u la'yahay xal ah, ku cuslaaday hadday jirto, waxa qofka uu kaga bixi karo waa istikfaarta. Alistikfaar wa suurat lbaqara, in suurat lbaqara iyo istikfaarta qofka uu joogteeyo, uu israaciyo. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.